Hello, hello, kusoo dhow my podcast. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima oo ah sales versus marketing versus positioning. Haddii aan ku sheego af Soomaali, waxa weeyaan iibka iyo suuqeynta iyo fikradda ka dambeysa. Marka maadaama aynu kasoo hadalnay clipyadii hore lacagaha iyo dhaqaalaha, had iyo jeer waxaan ku celcelin doonaa mowduucyada businesska, dhaqaalaha, skillska. Podcastigan waa in action, not in words, ama hadal keliyata maaha. Marka waxaan rabaa in aan si yaro kooban u sheego sales iyo marketing. Maalin walba waad aragtaa meelahaasi ku qoran yihiin, cidi kuma sheegto. Kadib waxaan rabaa in aad ka fahanto si yaroo kooban oo preview-ya oo qoto dheer. Salesku maanta waxyaabo fara badan bay dadkeenu ku mashquulsan yihiin, ama dadka wax fara badan baa lagu mashquuliyaa, waayo adduunyada systemka ay u samaysan tahay, nidaamka lacagaha iyo waa inagii hore u sheegno, waa nidaam cid gaara ay ku macaashto. Adduunyada maanta waxay u samaysan tahay qofka lacagta leh inuu sii lacagaysto, qofka faqiirkaana sii faqiiro. Marka waxyaabaha jebinaya gapkaas ee dadka ay lacag ku samayn karaan waa laga maaweeliyaa, tashwiish baa lagu furaa. Sidaa markaa aynu eegno, waxaa dhacaysa markaa in waxyaabaha aadka u muhiima, skillka aadka u muhiimka, laga dhigo wax yaroo bilaa macniya. Marka dad fara badan saleska way yaqaanaan, laakiin layskuma sii taxaluujiyo. Waxaa loo arkaa wax aanan aada usii weyneyn. Lana soco oo shirkad kasta iyo company kasta qaabka uu saleska u sameeyo ayay ku xidhan tahay sii jiritaankiisa iyo guuldaradiisa iyo inuu guuldareysto iyo inuu suuqa ka baxo. Companygaasi wuxuu doon noqon karaa, wuxuu noqon karaa mid caafimaad, wuxuu noqon karaa mid askari, mid wuxuu noqon karaa wax, mid wuxuu noqon karaa wax soo saar, mid wuxuu noqon karaa warshad, mid wuxuu noqon karaa gawaari, mid kasta wax kastuu noqon karaa, mid administration, mid business, any institution. Qaab kasta oo ma aragtay company u sameysan yahay ama uu institution u sameysan yahay, lacagtiisa iyo incomekiisa waxaa go-aamiya saleska, departmentiga saleska iyo cidda saleska u qaabilsan. Waa wadnaha adduunka salesku. Positionadan ama skillkan had iyo jeer si yaro maalayacniya meelaha lagu qorqoraa. Waxaan kuu sheegayaa maanta sir ah inaad ogaato saleska. Haddii aad si fiican u taqaanid skillkan, inaad tahay qofka loo baahan yahay adduunka maanta aynu joogno. Artificial intelligencega iyo AI-ga laga sheekeynaya xataa kuma bedeli karo. Iminka shaqooyinka la leeyahay ama lagu wado inuu robot sameeyo waxa weye inuu sales sameeyo. Uma malaynayo inuu sales sameyn doono robot, waayo waa shaqada ugu muhiimsan oo bini aadan qabto. Shaqadaasi focus kalama saaro, dadkuna runta kuma sheegaan. Dadku they lie to you, way been bay ku sheegaan. Waxaa lagu odhanaya wax haddaad rabtid inaad lacag badan sameysid, waa inaad sameysaa xirfadaha technicalka oo kale. Tusaale ahaan, waa inaad noqotaa qof engineer ah, waa inaad noqotaa qof dhakhtara, waa inaad noqotaa qof wax sameeya, waa inaad noqotaa qof mechanic ah, waa inaad noqotaa qof chemist ah oo dawooyin iyo productyo soo saara. Kadib markaa lacag fara badan baad qaban kartaa. Macnaha quantity lacagta qofku sameyn karo waxaa lagu qiyaasaa skill adag inuu qofku sameeyo, laakiin salesku waxaasoo dhan uu ka sarreeyaa. Waa the number one skill. Cidina ma sheegto, cidina ma focus garayso, bini aadankana waa laga mashquuliyaa. Haddii bini aadanka loo sheego, dad badan iminka ku baraarugeen, waana la ogyahay. Waana sababta social media iyo digital advertisementiga iyo waxa loo yaqaano digital marketingka iminka dadku intan dambe xooga loo saaro, waayo waxaa la ogaaday digital marketingka iyo digital advertisementigu waxay caawiyaan in sales fara badan la sameeyo, iibsi fara badan. Marka salesku waa maxay? Waxaa lagu qaldaa markasta xirfadan marketingka iyo waxaa jira wax kaloo la sheegin oo ka dambeeyo, positioning la yidhahdo af Soomaali. Waynu soo dhadhaweyn doonaa. Marka waxaan sameynaynaa salesku si kooban haddaan u sheegno, waxa weeye qofku in uu ka iibin karo qof uuna garanayn. Tusaale ahaan, waxbaad haysaa, company baad ka socotaa, companygagaasi productyo sameeyaa. Waxaa laga yaabaa inuu sameeyo waxyaabaha laysku qurxiyo, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo wax la gashto, waxaa laga yaabaa wax la cuno inuu sameeyo. Waa inaad productigaaga qof aanad ku talagelin, aanad garanayn, oo si sudfo ah ama si maxaa la by casual ah ama si caadiya oo kadis ah aad ula kulantay, aad aragto, aad u sharaxdo productiga ama waxa aad samayso. Kadib qofkii intuu la dhaco uu isla daqiiqadii 5-tii second ugu horreysayba Uu lacagta jeebkiisa kasoo bixiyo, dhiibo, halkii ku qaato. Dadka sidaa sameyn kara adduunka maanta la joogo aad bay u yaryihiin, waana la isku laayaa. Shirkad walba ama company walba, dadka organizationada waaweyn gala way ogyihiin cidda saleska samaysa waxay u tahay like a bit, maxaa la dhahdaa, like maxaa la dhahdaa, waa sida dahabka oo kale. Dadka saleska ma bedelaan companygu, dadkaa kale uu bedelo, wuxuu rabo ka sameyn. Xataa even managerska waa la bedelaa, hierarchyga sidii la doonaa laga dhigaa, laakiin dadka saleska lama taabto. Saleska haddii la iska farafareeyo, shirkadda dhan ba kacaysa. Marka qofka sidaas sameyn kara adduunyada maanta wuu ku yaryahay, dad badan waxaa ma sameyn karaan. Salesku wuxuu kaloo kaga duwan yahay, laba qof, saddex qof oo xirfadaa wada leh isku sale ma sameyn karaan. Waxay ku xiran tahay qofka capabilitygiisa iyo siduu u fahmi karo psychologyga dadka iyo siduu dadka communicationka ula xiriiri karo, ula hadli karo. Marka qof aan ku aqoon, hore kuu aqoon, aana xataa companygaaga aqoon, aad 5ta daqiiqo ugu horeysa uu kaa iibsado, waxa tahay you have to say hallelujah. Waa inaad naftaada celebrate yourself. Haddii qof aan ku aqoon, hore kuu aqoon, companygaaga aqoon, 5ta minute ee ugu horeysa is aragtaan eed wax u sharaxdo, intuu la dhaco uu kaa iibsado, you are a great, great person. Dadka loo baahan yahay baa tahay maanta, lacag fara badan sameyn kara. Chance fara badan baa ku horyaala ood lacag ku sameyn karto. Waayo keliya hata markaa shirkad u shaqeynayso maaha, xataa waxa aad sameyn kartaa waxyaabaha entrepreneurka ama iskaa aad u samaysan karto ee ah inaad keligaa shaqaysato. Haddii aad saleska ku fiican tahay, haddaad keligaa aad program bilaabatay ama aad ku shaqaysato xirfada adigu leedahay, freelancer tahay, haddaad saleska khatar ku tahay, lacag si dhow waa meesha kuugu dhow. Waxay ka mid noqonaysaa clipkii kan ka horreeyan kaga hadlaynay ah in aad meel dhow aad dhaqaalaha ka gaari karto. Xirfadan saleskuna waxay kuu fududeynaysaa meel dhow inaad dhaqaalaha ka gaari karto. Haddii aad productigaaga aad sameyso, aad dad aan ku aqoonin, aanan horey ku arag, aad kaga iibin karto 5 daqiiqo, lacagtii markaa waad u dhowdahay bay ka dhigan tahay. Iskaba dhaaf adoo company waxaa ku tirsan. Marka saleska waa lagu dhaartaa, lama loomana malayn doono inuu artificial intelligence robot la baray inuu, waayo bini aadamku waa wax complicated ama dadka in la qanciyo aad bay u adag tahay. Uma malaynayo in robot qof ka iibin karo wax uu qancin karo, waayo dadku gorgortan bay galaan. Qof walba waxyaabaha ugu adag ee la sameeyo salesku waa dadku wax fudud bay moodaan. Qof bini aadana uu ka aqoon, 5ta daqiiqo ugu horeysa hadduu lacag uu bixiyo uu kaa iibsado, qof aad iyo aad u culus baa tahay. Waxa ugu adag ee bini aadamku laga qaadi karo waxa kow ka ah lacag inuu qof intuu jeebkiisa ka soo saaro wax aad samaysay uu ku bixiyo, waa waxa ugu adag. Waayo qof waliba wuu xisaabtamaya, dhaqaalihiisu xisaabtamaya, waxyaabuhu prioritize gareeyaa, waxbaa u muhiima. Marka qof aan ku talagelin inuu wax kaa iibsado, ku arkay unoo wax u sharaxday, hadduu 5ta daqiiqo ugu horeyso sida ama seconds ugu horeeya kaa iibsado, macnaha waxay ka dhigan tahay dadka dhan waad dhex jiiri kartaa. Waxaa tahay qof psychologiyada dadka garanaya, sida dadka loola communicate gareynaya. Waxaa tahay qof, ma aragtay, dadka wax ka dhaadhicin kara. Waxaa tahay qof wuxuu rabo iibin kara. Marka xirfadaas waa xirfad aad u muhiim ah, cidina kuma sheegto, anaa kuu sheegay hadda. Xirfadaa ku dheg. Ta kale ay xirfadani leedahay waxa weeye cidi kuma barayso weligeedba. Meelaha koorsooyin ha lagu qoro ma jirto wax laysku raacsan yahay oo lagu leeyahay waxaa lagugu barayaa saleska, maba dhici karto. Waxaa lagu bartaa qofku over time ama time span waxa la dhahdo. Qofku expertise markuu noqdo, gelin ku shaqeeyo. Waa anigan kule, laba qof isku mid ah isku iib ma samayn karaan. Qof walba waxay ku xidhan tahay qaabku wax u fahmo. Qof iyo qof walba wuxuu iska leeyahay time stampkiisa ama finger printerkiisa. Laakiin marketingku waa iska, ma aragtay, random oo waxa weeye maaha iyadu imika inaad transaction la sameynayo. Imika qofku iib inuu sameeyo loogama baahno. Kaliya waxaa loo baahan yahay inuu dadka wacyigeliyo, uu ogeysiiyo shirkadiisa iyo waxyaabuhu iibiyo. Waa sidii qaab xayeysiis oo kale ah. Xayeysiiska siduu doonuu sameyn karaa, ama social media dhex marin karaa, ama face to face, ama idaacaduu kasii dayn karaa. Laakiin marketingku waa long term ee maaha hadda. Saleska ka khatarsan marketingku. Markaa cid walba way sameyn kartaa, xirfad maaha isaga. Waxaa jira wax labadaaba ka muhiimsan oo labadaa la-aantood sales ma sameyn kartid haddaan waxaan aqoon. Waxaa la dhahaa positioning. Af Soomaali waxay ku noqonaysaa psychologiyada ka dambeysa businesska. Business kasta ama company kasta ama fikrad kasta waa inay psychologiyad ka dambeysaa. Waa inay jirtaa waxaad dadka ku qancin kartid ood odhan kartid waxaan baan hayaa oo, ma aragtay, wax adiga kaa duwan.
Dadka kula mida waxaa laga yaabaa haddaad sameynaysid dhar oo kale, boqolaal qof oo waxaa jira dhar iibinaya kula mida. Haddaad cunto sameynaysid, boqolaal shirkadood oo cunto saada sameeya. Waa inaad tusisaa dadka wax aad kaga duwantooda, unique ku tahay, kugu yimaadaan. Tusaale ahaan, haddii aad tahay company sameeya buskudada ama cookieska ama cakeska, waxaa laga yaabaa inay companiyo cookieska iyo cakeska sameeya kugula joogaan wadankaaga ama magaaladaada. Waa inaad adigoo leh psychologiyad dadka si aad ma aragtay u kasbato oo sales u sameyso, waa inaad u qaadaa companygaaga crowdka ama meesha buuqa. Waa inaad ka dhex saari karto position kale isagoo gaara geyn kartaa oo dadku ay kugu iman karaan, ood odhan karto cookieskaygu waxa haddaba adigoo cookies iyo cake sameynaya odhan karaa. Tusaale ahaan, adoo cake iibinaya odhanaysaa cookies baan sameynaya, kadib cookieskaygu ma aha cookies ee waa cake, creams iyo flavors iyo wax ka duwan baad ku sameynaysaa. Kadib dadki markay dhadhamiyaan, ay dareemaan dhadhan ka duwan, way la dhacayaan. Adigiina wixii cookies ayaad ku tiri waa cake, laakiin maxaad bedeshay? Flavorkii waxaa samaysatay secret recipe. Dadki markay dhadhamiyaan, iyagoo arkayna waxaan cookies yahay, wixii aad tiri bay aqbalayaan oo ah cake. Sidaa darteed way kuu imanayaan, waxayna kaa iibsanayaan, sales bay sameynayaan. Waxaad u qaaday companygaagii meel ka duwan meeshii buuqii baad ka saartay oo waxaad u qaaday position ka duwan. Sidaa darteed baa loo yiri positioning. Positioning la-aantii iib ma samayn kartid. Waxa baseline u ah ama gogoldhig u ah iibka waa inaad heshaa fikrad ama psychologiyad dadka aad kaga soo jiidan karto. Dadka waxa aad sameynayso wax lamida sameeya. Waa inaad tusin kartaa unique, wax aad gaar u tahay ay dadku la dhacaan. Marka positioningkaasaa ka muhiimsan labadaba oo ah gogoldhig. Sidaa iyo nabadgelyo.